Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada aad kala socoteen TV-ga qaranka, aad kana dhegeysan jirteen idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Kayse Xuseen Faarax. Waxaan idinla wadaagi doonaa chapterkii form two-ga, maadada xisaabta, lessonkiisii saddexaad, page numberka 170, 197 ilaa 199. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa waxaa loo yaqaano empty set. Waxaynu kusoo jirnay setiska, setiskaynu kusoo jirnay. Waxaynu hore usoo qaadanay waxaa loo yaqaano definition of the set oo introduction ahaa. Waxaynu kaloo soo qaadanay set cardinalityga ayaynu isagana soo qaadanay. Waxaynu kaloo aynu soo qaadanay equal setska. Waxaynu maanta casharkeenu ka bilaabmi doonaa 4.3, 4.3 oo ah empty set. Empty set waxaa ugu horreysa in isweydiinanaa waa maxay? What is empty set? Empty set muxuu yahay? Empty set waa maxay? Empty set marka definitionkaas empty set bal aan wada eegno. Definitionka empty set aan eegno. Empty set iyo null set waa isku mid labadaba, ama empty baa la isticmaalay ama null baa la isticmaalay, labada erey waa isku mid. Waxaana af Soomaali ahaan ay noqonayaan urur maran. Urur maran, empty set iyo null set waa urur maran. Urur maranoo maxaa tahay? A set which has no elements is called an empty set. Ururka ama setka which has no elements, aan lahayn wax ku tirsanayaal ah, is called an empty set. Waxaa loo yaqaanaa empty set ayaa loo yaqaanaa. Ururka aan lahayn wax ku tirsanayaala is called an empty set. Waxaa loo yaqaanaa empty set baa loo yaqaanaa. Maxaa laga wadaa ururka aan lahayn wax ku tirsanayaala? Maxaa looga jeedaa intaas? Intaa waxaa looga jeedaa, hore ayaynu usoo barannay ururada inay yihiin waxa isu tegay oo magaca guud wadaaga. Waxaa isu tegay ee magaca guud wadaagaya haddaanay jirinba, empty set bay noqonayaan. Tusaale ahaan, haddii la yidhahdo waa ururka ardayda lixda lugood leh, imise arday oo lix lugood leh baa taqaanaa? Ma jiraan ardayda lix lugood leh, me ma jiraan. Empty set weeye. Haddiina la yidhaahdo waa maxay ururka triangleska, saddex xagalada four sides leh, afar dhinac leh, saddex xagalada afar dhinac leh, ma jiraa saddex xagal afar dhinac leh? Saddex xagaladu dhinacyadoodu waxay ahaan jireen, saynu naqaanay, saddex dhinac bay ahaan jireen. Ma jiro saddex xagal afar dhinac leh. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa it's empty set buu noqonayaa, urur maran buu noqonayaa. Tusaalayaal badan baynu soo qaban karnaa markaa daily lifeka ku saabsan oo empty setkii markaa isagu markaa khuseeya. Adigu waad samayn kartaa. Marka ururka wax kastoon jirin waxay noqonayaan empty set bay noqonayan. Wax kastoon jirin waxay noqonayaan empty set bay noqonayaan. The empty set is a subset of every set including itself. Empty setku, qodob labaad ba markaa iyadan halkan ku arkaynaayo, empty setku waa wuxuu subset u yahay oo hormo urur u yahay urur kasta, every set, xataa isaga laftigiisu, including itself, xataa isaga laftigiisu hormo urur ayuu isu yahay. Marka tanna waxayna loo sheegay qodob kale oo ah empty setku inuu subset ama hormo urur u yahay urur kasta, isaga laftigiisuna isu yahay. Ereyga subset dib baynu casharkeennan caawa ayaynu ku qaadan doonaa. Subset iyo waxa subset uu yahay casharkeena caawa aynu ku qaadan doonaa. Sumad ahaan sidee loo muujiyaa empty setka? Sumad ahaan sidee loo muujiyaa?
Empty setku sidee bay sumad ahaan u muuqataa empty setku? Waad aragtaa, the symbol of empty set is represented by sidanaa loo qora. Markaa empty set calaamadii kalkaaga muuqato loo qora phi, waxaa loogu dhawaaqaa empty set. Empty set ayaa lagu dhawaaqaa calaamadda noocaas. Waxaa kaloo sumad u noqon karta calaamadii setka. Calaamadani waanu naqaanay calaamadda setka inay tahay. Marka setkaasi hadduu aan waxba dhexdiisa ku qornayn, isagana waxaa lagu dhawaaqayaa empty set ayaa lagu dhawaaqaya. Empty set ayaa lagu dhawaaqaya. Empty set sumad ahaana empty setkii waa kaas weeyaan. Okay, empty setka waxaad aragtaa, note that, intaa yaree samuurada ku muuqata. Bal horta bal halkan aan ku tusaaleeyo. Waxaana loo sheegay labadan calaamadood ee empty setku leeyahay haddii la isdhexgeliyo iyagu maxay noqonayaan? Maxaa lagu dhawaaqaya haddii la isdhexgeliyo? Empty set miya ma lagu dhawaaqaya labadooda haddii la isdhexgeliyo? Oo ururkani ma yahay urur maran? Ma yahay? Maya, ma aha urur maran. It's not empty set. It's not empty set. Kani ma aha empty set. Ma aha kani empty set ma aha, waayo setkan wuxuu noqonayaa setkani set leh hal ku tirsane. Wuxuu noqonayaa set leh hal ku tirsane, waayo calaamad phi baa ku dhex jirta. Phi waa xaraf Greek letter weeyaan. Marka isaga keligii markuu taagan yahay waxanu naqaanaa empty set baynu naqaanaa, laakiin marka la dhex geliyo calaamadii setka la dhex geliyo, wuxuu noqonayaa xaraf buu isu bedelayaa. Kadibna marka ma noqonayo markaa empty set kaasoo kale ma noqon doono. Intaa yare halkaa kugu qoro markaad saas sheegaysaayo, note that, waxaad ogaataa phi iyo setkii haddii la isdhexgeliyo are different sets, are different, way kala duwan yihiin. Phi oo keligeed taagan iyo phi oo calaamadii setka la dhex geliyey are different sets, way kala duwan yihin, waa laba waxoo kala duwan. Okay, ka hore oo phi oo keligeed taagani waa set buu u taagan yahay, empty set buu u taagan yahay. Ka dambe oo phi iyo calaamadii la isdhex geliyeyna waxay u taagan tahay set hal ku tirsane leh, sida xagga dambeba lagu sheegayo oo leeyahay has one element, namely phi. Waxay leedahay hal elementi oo loo yaqaano phi. Bal aan aragno tusaalayaasha empty setka. Maxaa u tusaale noqon kara empty set? The following sets are empty set. Setkani waa empty set weeyaan. A set A, set A is equal to x. X is also is a positive number less than zero. Haddii set A uu yahay x, xna ay u taagan tahay positive numberska ka yar less than zero, less than zero, ma yahay kani empty set? Ma yahay mise maaha? Waayo, imise positive number oo zero ka yar ayaa taqaanaa? Imise positive number oo zero ka yar ayaa taqaanaa? Halkaa markaynu joogno, positive number, numberada zero baa kala qaybin jiray. Wixii xagga midig zero ka xiga, one, two, three, positive bay ahaan jireen, waxayna ahaan jireen kuwo zero ka weyn. Wixii xagga bidix ka xigaana waxay ahaan jireen kuwo zero ka yar, si aawadeed negativena way ahaan jireen. Saa aawadeed positive number ka yar zero ma jiro. Dhammaan nambarada zero ka yari waa negative numbers. Saa aawadeed setkeeni A wuxuu noqonayaa empty set buu noqonayaa, urur maran buu noqonayaa, waayo wax ku tirsanayaala male. Ma jiro positive number ka yar zero, ma jiro. Setka labaad, the set of triangles whose sides are four, waa ururka saddex xagaladiisu ay yihiin ururka saddex xagalada dhinacyadiisu ay afar yihiin. Urur saddex ururka saddex xagalada dhinacyadiisu ay afar side leh ma jira? Saddex xagal afar side leh ma jira? Taana horeynu soo qaadanay oo isaguna urur jira maaha, wax ku tirsanayaala male. Wuxuu noqonayaa empty set buu noqonayaa. Casharkeenaas intayna markaa 4.3 halkaasaynu ku dhaafi. Waxaynu soo baranay empty set. Waa maxay empty set? Waa urur kasta oo aan wax ku tirsanayaala lahayn, aan wax ku tirsanayaala lahayn. Labadaas symbol ayuuna yeelan karaa, labadaas symbol buuna qaadan karaa, symbol sumadaas iyo sumadaas, sumadaasoo phi lagu dhawaaqo iyo tan oo ahayd sumadii setka. Labadaas sumadood ayuu empty setku qaadan karaa. Taana empty set baa loogu dhawaaqaa, tanna empty set ayaa loogu ayaa loogu dhawaaqi doonaa, insha Allah. Qeybta labaad ee casharkeenu waxay noqon doontaa waxaa loo yaqaano 4.4. Kaasi 4.3 bu ahaa. 4.4ku waa subsets. Subsets. Subsets maxay yihiin? Subsetsku, what are the subsets? Subsetsku maxay yihiin? Af Soomaalihaan subsetska waxaa la yihahdaa hormo urur. Subset waa hormo urur. Hormadu sida aad markaa miyiga oo kale la joogo ee wax la horayo, waxaa loo yaqaanay adhiga soo hor baa la yaqaanay. Adhiga soo hor haddii la yahdo adhiga soo hor, macnaheedu maxay ahaan jirtay? Ma adhiga soo daa baa dhammaan mise qeyb ka mid a adhiga soo daa? Waa qeyb ka mid a adhiga soo daa. Si awadeed marka haddii ceel wax laga waraabinayo ama berked meel dee biyihii la dhurayo, adhiga waa xoolaha waa la horaa. Haddii meel biyahoodu bannaan yihiin oo sida balliyadii oo kale iyo harooyinkii oo kale, haddii xooluhu ka cabayaanna waa lama horo ee mar baa lagu sii daayaa. Marka mar walba halkaa ereyga hormo waxaad kala soo baxaysaa inuu yahay qayb. Subsetna waxaynu af Soomaal ahaan u naqaanaa hormo urur. Hormo urur marka waxay noqonaysaa qeyb ka mida urur, qeyb ka mida ururka ayay noqonaysaa. What's a subset? What's a subset? Subsetku haddaba muxuu yahay? A subset, a set A is a subset of set B if everything in set A is also in set B. A set A, ururka A, is a subset, wuxuu hormo urur yahay, of set B, ururka B wuxuu hormo u noqonaya oo qeyb ka tirsan uu noqonaya, if everything, haddii shay kasta ama every element, ku tirsano kasta, in set A, oo ururka A ku jira, is also in set B, uu ururka B ku jiro. Halkaa maxaa la yidhi? Ururka A wuxuu subset u noqonayaa ururka B haddii xubin kasta oo ururka A ka tirsani ay ku jirto ururka B ay ku jirto. Haddii xubin kasta oo ururka A ka tirsani ay B na ku jirto, maxaa loo odhanayaa? Labadaa urur waxay isu yihiin subset ayay isu yihiin. Subsetka sumad ahaan sidee loo muujinayaa? Subsetkii sumad ahaan sidee loo muujiyaa? Sumadiisu maxay noqonaysaa? Subset notationkiisu wuxuu noqonayaa is denoted by he. Waxaa loogu dhawaaqaa, waxaa loo qoraa sidan, calaamadaasaa la qoraa. Calaamadda noocaasa waxaa loo yaqaanaa subset. Subset calaamaddaasi waa subset. Okay, marka laba calaamadood baa jira. Tan oo calaamadan ah waxay la macnaa tahay subset, oo ah ururkaasi ururka hormo urur ayuu u yahay, ururkaasi ururkaa kale hormo urur ayuu u yahay. Calaamadda kale oo sidaas iyada noqonaysana waxay noqonaysaa oppositekeeda, oo labada urur haddii aanay hormo isu ahayn waxaynu isticmaalaynaa calaamadan kale. Tanna waxay noqonaysaa is not subset. Subset uma aha. Waxaynu horta halkaa soo aragnay subsetku waa maxay? Laba urur haddii ururka A element kastoo ku jira uu ku jiro ururka B, labadaa urur waxay isu noqonayaan subset ayay isu noqonayaan. Calaamad ahaanna sidan ayaa loo muujiyaa. Marka hormo urur bay isu noqonayaan. Tanna subset baa lagu dhawaaqaa, tanna waxaa lagu dhawaaqaa is not subset. Okay, aan tusaalayaasha qaadano. Marka exampleska aan qaadano. Examples, example one-keenu wuxuu leeyahay if A, haddii ururka, if set A is equal to 1, 3, 4 and set B is equal to 1, 4, 3, 2. Su-aashii koowaad in la weydiiyey, su-aal question one, is set A a subset of set B? Question two, is set B a subset of set A? Okay, examplekeenu maxaa la yidhi? Haddii ururka A uu yahay xubnihiisu ay yihiin 1, 3, 1, 3, 4, ururka B na ay xubnihiisu yihiin 1, 4, 3, 2, afartaa xubnood uu leeyahay. Number A, su-aasha A na la weydiiyey maxay odhanaysaa?
Set A is set A, set A, ururka A, subset ma u yahay ururka B, of set B? Su-aasha labaadna maxay noqonaysaa? Is set B, ururka B, ma yahay a subset of set A? Ururka A subset ma u yahay? Aan ka shaqeyna markaa labadaa example, inagoo u eegeyna definitionkeeni, inagoo u eegeyna definitionkeeni, inagoo definitionkeeni u eegeyna. Okay, su-aasha koowaad in la weydiiyo waa maxay? Solution. Okay, waxaynu haysanaa laba urur, waxaynu haysanaa laba set oo midna la yidhahdo A oo xubnihiisu yihiin 1, 3 iyo 4, iyo set kale oo isna xubnihiisu oo B la yidhaahdo oo isna xubnihiisu yihiin 1, 4, 3 iyo 2. Labadaa urur, A ma u tahay subset B? Definitionkeeni markaa ku noqonana, haddii xubin kasta oo ururka A ku jirta laga helo ururka B, ee subset bay u noqonaysaa B. Xubnaheeni aan baadhno. Maxaan idhi? Haddii xubin kasta oo ururka A ku jirta laga helo ururka B, ee subset bay u noqonaysaa B. Waayo, xubnaha A ku jira aan tirino. Xubnaha A, elements of set A, waa 1. War ma ku jiraa urur set B? Haa, waa ku jiraa ururka B. 3 baa jira oo A ka tirsan, B wuu ku jiraa threegaas. 4 baa jira oo A ka tirsan, B wuu ku jiraa four threegaas. Marka fourkaasi A ku jira, set B na wuu ku jiraa. Halkaa maxaa inooga soo baxay? Every element in set A is also in set B. Element kasta oo ku jira ururka A wuxuu kaloo ku jiraa ururka B. Element kasta oo ururka A ku jira wuxuu ku jiraa ururka B. Therefore, maxaa soo baxaya marka? Halkaa maxaa ka dhalanaya? Therefore, set A is a subset of set B. Set A is a subset, calaamadii baan soo qaadana marka, is a subset of set B, of set B. Example two maxayna laku yidhi? Example two maxayna la weydiiyey? Tan A baynu ka jawaabnay, aan B ka jawaabno. Example B, labadeennan ururaynu haysano ee set A iyo set B, B subset ma u tahay A? B subset ma u tahay A? Waynu nahnaa labada urur gormay subset isu ahaayeen? Marka xubin kasta oo B ku jirta A laga helo, B waxay subset u noqonaysaa A. Marka xubin kasta, every element of set B is also in set A. Hadduu saas noqoto, marka B waxay subset u noqonaysaa set A. Okay, bal baadh xubnaha B ku jira, baadh xubnaha B ku jira ayaynu baadhna. Marka one setka set elementska B waxaa ka mid a one, one A na uu ku jiray. Waxaa ka mid a elementska set B four, four A na uu ku jiraa. Three baa ka mid a kuwa B ku jira, three A na uu ku jiraa. Two baa ka mid a elementska B ku jira, two ma ku jiraa set A? Maya, elementska two kama mid ahaa elementska set A. Saa aawadeed maxaa inoo soo baxay? Maadaamo two is not element of set A aanay ahayn, waxaynu halkaa helay xubno B ku jira oon A ku jirin. Saa aawadeed halkaa waxaa inooga soo baxaya go-aan oo noqonaya every element kasta oo B ku jira A kuma jiro, element kasta oo B ku jira A kuma jiro. Okay, every element in set A, in set B is not in set A.
Element kasta oo B ku jira A kuma jiro. Go-aanaba markaa soo qaadanaa. Therefore, haye, go-aankii haddaba gaadhi marka. Set B subset ma u yahay set A? Waxaanu ku dhisanaa go-aankeena. Marka waxaanu ka weynay every element kasta oo B ku jira inuu A ku jiro. Si aawadeed B is not subset of set A. B subset uma aha set A. Okay, labadeeni jawaabood waxay noqotay A inay subset u tahay B, B-na aanay subset u ahayn A. Sorry, calaamadii. B-na aanay subset u ahayn A. Xubin kasta oo A ku jirta waxaa laga helay B, si aawadeed A waxay subset u noqotay B. Xubin kasta oo B ku jirta waxaa laga waayey set A. Xubnaha qaarkood oo B ku jira ayaa waxaa laga waayey set A. Si aawadeed B waxay subset u noqon weyday in set A uma aha. Waxaynu eeglana ku eegeynaa wax loo yaqaano proper subset. Proper subset, proper subsetku waa maxay? What's a proper subset? Intaanan define garayn oo definitionkiisa aanan akriyin proper subsetka, waxaan horta eegeynaa waa qeybteena 4.5. 4.5 waa proper subset. Proper subset. Proper subset. Subset waxaynu soo aragnay inuu yahay hormo urur. Hormooyinka urur, subsetiska, laba qaybood baa loo qaybiyaa. Subsetisku waxay u kala baxayaan laba qaybood: qolo la yidhaahdo proper subset iyo qolo loo yaqaano improper subset. Improper subset, labadaa kooxood ayay u kala jabayaan, proper subset iyo improper subset. Okay, proper subsetku waa maxay? Marka haddaad proper subset garato, improper subsetna markaa waad garan doontaa. Proper subsetku is a set, waa ururka. Set A is a proper subset of B. Set A wuxuu proper subset u noqonayaa set B if every element in A also in B, haddii xubin kasta oo ku jirta ururka A ay B ku jirto, and there exists at least one element in B that is not in A, uuna jiro at least ugu yaraan one element, hal xubin, in B oo B ku jirta, that is not in A, oo aan A ku jirin. Set A wuxuu proper subset u noqonayaa set B haddii xubin kasta oo A ku jirta laga helo B, sidoo kale B na ay ugu yaraan hal xubin ka badan tahay A. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya labada subset waxay proper isu yihiin markay kala wen yihiin, markay kala wen yihiin. Marka halkaa waxaa inooga dhalanaya waxaa loo yaqaano sumadii. Bal aan eego proper subset. Proper subset ka waxaa denoted by, isagana waxaa lagu loo muujiyaa isagana calaamadan baa loo qoraa. Marka proper subsetka sidaasaa loo qoraa. Calaamadii yare hoose ayaynu ka daynaynaa. That's the proper subset. Example one. Setka waxaad aragtaa setka elementskiisu yahayn 1, 2, 3 is a subset of 1 3 1 2 3. Labadaa urur subset bay isu yihiin. Ka ururka hore 1 2 3 elementskiisu yahay, kadaba urur elementskiisu yahay 1 2 3, laakiin ma kala wen yihiin? Maya, way isleegyihin. Hadday isleekaayeen, but is not proper subset. Subset maaha, proper subset maaha. Okay, example two ga baleeg. Exampleka setka hore waa 1 2 3, setka labaadna waa 1 2 3 4. Ma kala xubna? Xubin kastoo ururka hore ku jirtaa ururka dambe way ku jirtaa, ururka dambena hal xubin buu dheer yahay ururka hore. Halkaa waxaa ka soo baxaya setka hore ee 1 2 3 inuu proper subset u yahay setka dambe ah 1 2 3 4.
Insha Allah maanta casharkeeni lesson 3 halkaas ayuu inagu joogi doonaa. Intaynu casharkan cashar ku xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.